Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya, aadaan ii jeclahay dhammaantiin supportiga aad ii sameynaysiin. Waxaana jeclahay, insha Allahu tacaala, dad badan inay livekeyga fiirsan doonto, reaction fiican si aan u helo, insha Allah. Waxaan ula dagaalaya keligeyga waaye iyo dowladda oo dhan. Insha Allah garabkeyga istaaga. Lacag maniga rabi, oo keliya follow isoo dhaha, isoo raaca, like isaara, share dira, livekeyga fiirsada. Intaas le waxaan iga baahanahay. Aadaan u mahadsantihiin dhammaantiina inta aniga garabkeyga istaagtay, Maama Qadam Qadam, Caanka Marcos iyo inta meesha saarnaa, Taliye iyo inta meesha oo iga caawiyay. Aada u mahadsantihiin. Waan jeclaa qofki inaan u mahad celiyo oo maaragtay xaquuqdiisa la siiyo. Insha Allah beri waxaa waaye mudaaharaadka waxay bilaaban doontaa. Aniga live waxaa soo gali doonaa 8 saac oo duhurnimo. Livekana waxay bilaaban doontaa, insha Allah, 8 saac, laakiin socodkeena waxaa bilaaban doonaa 8 saac iyo rubi. Waxaana ka bilaaban doonaa, insha Allah, Safari Restaurant agtiisan maaragtay aan ka bilaabi doonaa. Waan lugeyn doonaa ilaa Stortinget. Laakiin qofkii maaragtay qabowga ka gambanayo kale, waxaan dhihi karaa Stortinget klokka 3, klokka 4 waa la xirayaa meesha. Klokka 4 dadki imaada meesha waxba ma yaalo. Klokka 3, 3 saacadda Soomaalida ma ahan, saacadda Norwegianka waaye. Marka klokka 3 haddaa imaan weysa, meeshii dad yaraa imaanayo, dad anagana markaas guul ma heleeno. Marka waxaan rajeynayaa saan guul u hela intaas kun oo dad ah meel la kala istaaga hala waayo. Ilmihiina soo wata, dhar le soo xirta, jaakado soo xirta, gacmo gashta soo qaata. Hal saacadood le waa noloshiina uga baahanahay. Halka saac er nok for meg, insha Allah. Kheyraa umahadsantihiin, aadaa umahadsantihiin. Kheyr Allah nisiiyo.
Horta gabadhan aad ujeedaan waa Maria Dhibley. Gabadhan yarta ah kulley muuqaaladeeda aad bay kaaga soo warbaxeen, xogteedoo dhamaystiranna waad la socotaa. Gabadhan horta markaan arkay oo weliba aan yani waxaa weeye daawaday muuqaaladeeda oo idil, waxaa ii soo baxaysaa waxay tahay imtixaan nololeed qayb ka mid ah in gabadhan horta la marinayo. Horta waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala lagama quursado raxmaddiisa. Ilaahay isagaa maanta yani waxaa weeye kulley haddii la dhaho maanta kalgacayl iyo naxariis iyo maanta inuu u muujiyo addoonkiisa, isagaa maanta jecel. Cid walboo dunidan maanta saaranna Ilaahay cid uu neceb yahay ma ay jirto. Waayo waxaad arkaysaa xitaa midka gaalka ah wax dulminayo, isaga ku kufrinayo, Ilaahay waxaa weeye mar walbo naxariistiisa ka fogaanayo, waxaad arkaysaa in Ilaahay subxaana watacaala mar walbo uu isaga u muujinayo naxariis, uu leeyahay addoonkiisa inuu aad u jeclaanayo. Calaa kulli xaal, hadal badan ma doonayo inaan kasii dhaho muuqaalkan. Waxa keliya oon leeyahay oo yani waxaa weeye aan ka oranayo waxay tahay, gabadhan miskiinta horta hadeertaan aad ujeedaan Maria, horta in la garab istaago, loo muujiyo kalgacayl, weliba yani jacayl waxaa weeye ka duwan midka maanta loo muujin lahaa shaksi yani dhibaateysan, weliba ku dhibaateysan qurbaha maanta, mid kasii duwan in loo muujiyo, sababtoo ah ayada waa hooyo Soomaaliyeed u baahan karti, naxariis iyo weliba in macnaha waxaa weye waxyaalaha maanta ayada ay niyaddeeda ku qanceyso ee farxad gelinayo in loo sameeyo inay aad yani waxaa weeye u wanaagsan tahay una wacan tahay. Intaa markaa nooga soo tago Maria, shaksiyaad badanoo waxaa jiro maanta ay ka duwan tahay, sida hadeertaan kiiska hadeertaan taagan ee ah Aaba Cabdikariin Misaalim Saysa u taqaanid, oo habeenahan dambe oo aad aan u wadoodnay, weliba muuqaaladiisa baraha bulshada aad loo wareejinayay, ay khiyaantay hooyo Soomaaliyeed. Weliba aan arkaynay in yani waxaa weeye aabaha Soomaaliyeed intii yani waxaa weye dalka dibaddiisa xaaskiisa halkaas la joogeen intay qabatay xabsi geysay, ilmihiisii 13 cunug ay dhashay xitaa waxaa weye ka afduubatay. Intaasoo dhan aan arkaynay, laakiin ayadoo kiiskeeda gooni ahaan buu ka duwan yahay. 15 sano ayay macnaha waxay raadinaysaa cadaalad ah wiilkii ay dhashay. Kolley waa dareemi kartaa cadaaladda ay maanta raadinayso, qofka ilmo ay ka ilmo uu yani waxa weye maanta ka maqan yahay ayaa dareemi karo. Midda kale oo aan leeyahay waxay tahay, horto gabadhan Maariye ah waxaan arkayay dad badan oo yani waxa weye aad aan markaan arko muuqaaladooda aad aan uga xumaaday inay yani waxa weye gabadhan ku been abuuranayeen. Uu kamid yahay ninka sida la sheegay ay cunuga haddeertan ka maqan u dhashay ee aabbaha u ah wiilkaas la sheegay inuu ku sugan dalka Kenya, weliba dhankan waxa weeye aan arkaynay North Eastern inuu ku nool yahay, Gaarisa in la sheegay. Waxaan arkaynay in gabar lagu magacaabo Hana oo ah yani waxaa weye qof aan ugu magac daray dayuuska gabdhaha Soomaalida lasoo dhex dhigay, dayuusad gabdhaha Soomaaliyeed maanta lagu soo dhex sii daaya inay tahay, sababtoo ah waxaan aragnaa gabadhan in mar walbo yani gabdhaha Soomaaliyeed ilmaha laga qaato inay ayada lug un ay kula jirto. Waayo waxaa la sheegay hay'ado kamid ah, yani waxaa weye dadkan maanta yani waxaa weye doonayo in qofka ilmaha in la gaalaysiiyo kale, in ilmaha dadka yani waxaa weeye Soomaalida badanaa ha u badnaadaanbe, in ilmaha yani waxaa weye laga qaato kale, waxyaala noocaas oo kale ah inay ka howlgasho ay Soomaali badan oo xitaa dalka UK kula nool, dalka UK ku nool xitaa waxaa la sheegay inay ilmaha waxaa weye badanaa ay ku dirtay, ilmo laga qaatay, dad badan oo horena kas dacwanaya waan arkaynin. Waxaan arkayna ninkaas intay soo qaaday live la soo kortay, weliba yani ku celcelinayay "Cunugeygii, cunugeygii, Maariya, anigoo yani waxaa weye ma furin", waxyaala noocaas kale ku celinaya. Waxaan leeyahay horta aabaha Soomaaliyeed waad ceewooday. Nin waxaa tahay culamo ah sida la sheegay. Yani kolley wejigiisa hal mar baan arkay, yani waxa weye muuqaalkiisa si fiican uma arag, laakiin codkiisaan in badan waxa weye meelo badan ku arkay. Waxaan leeyahay horta aabaha Soomaaliyeed waad ceebowday. Ceebna waxaa kugu filan waxa maanta aad samaysay. Ceeb waxaa kugu filan waxaad samaysay cunugaagi oo 15 sano muddo kaa maqnaa oo aad ka hadli weysay xitaa dhan, xitaa waxaa weye arrin bulshada aad uga hadli weysay oo bulshada aad usoo dhex istaagi weysay, dhan xitaa reer ahaan aad uga hadli weysay. Gabadhan miskiinta oo la daala dhaceed 15 sano inay cunuga cadaalad u hesho iyaad ka aamustay, maanta aad la soo istaagtay. Marka waxaan doonayaa cadaalad yani in loo helo cunuga yarka ah. Marka waxaan leeyahay waxay tahay cadaaladda xagga Rabbi jirto midaas inaad yani waxaa weeye mar walbaba dalbato ayay yani ku wanaagsan tahay. Inaad life intaad soo fuusho oo aad tiraahdo "Waxaan doonayaa cunugeygi, cunugeygi" inaad tiraahdo waa laga fiican yahay. Sumcad darro ayay yani kuusoo jiidaysaa dadka la aqrabka ah ku dhadhow. Ninkaasi haddii halkan iga daawana, waxaan dhihi lahaa ninkaa runta ha loo sheego. Midda kale, safiir aan u maleeyo kulley dalka Soomaaliya inuu u fadhiyo dalka Norway ayaa waxaan u malaynayaa gabadhan inay maalin u tagtay daraato say sheegaysay. Waxay tiri, waxaan u sheegay tiri in dalka Norway iyo ayada inay dagaal yani waxaa weeye uu ka dhexeeyo dagaal ah, yani waxaa weeye race ah, inay ku tartamayaan cunugeeda in la gaalaysiiyo, inay yani dadkaasi ay doonayaan, ayadna ay leedahay cunugeeda lama gaalaysiinayo, cunugii Maxamed meeshii la dhahay in Isaac loo bedelay, waxyaalahaas oo dhan yani waxa weye kasoo horjeedo. Ninkii waxa weye safiirka ahaa mise ambassadorka ahaa wuxuu sameeyaa la dhahay inuu u tagay safaaraddii, uu yani ku dacweeyey gabadha, uu ku yidhi islaantaas waxay leedahay waxay doonaysaa yani public incitement inay ku abuurto, yani inay doonaysaa inay abuurto ee dadka laga qabto camal. Gabadha waxyaalaha loo xiray waxyaala kamid ah inay taas ahayd. Haddeertaan waxay sheegaysaa ay leedahay waa la xiri rabaa, waxaa la doonayaa in yani xabsi la dhaadhiciyo, waxyaaba noocaas oo kale ah. Anyway, waxaan leeyahay gabadhan miskiinta ah horta meelo badan bay cadaalad uga baahan tahay, meelo badan bay maanta uga baahan tahay in yani waxaa weeye laga taageero, meelo badan bay uga baahan tahay maanta in gabadhani lagu garab istaago. Cadaaladda meel walbo ay jirta, waxaan leeyahay Ilaahay cadaaladda mar walbo xaggiisay jirtaay, lagama quusto. Gabadhan aan u duceyno. 40 qof halkan ugu jirto comment ugu duceyso ayaa laga yaaba ducada inuu Ilaah u aqbalo. Ani muuqaalkeeda mar walba soo qaadanaya, wallahi xitaa igama aha muuqaalkeeda kaale ka beriisa igama aha. Muuqaalkeeda markaa soo qaatana waxay iga tahay bal dadka meesha kugu jiro bal inay u duceeyaan, bal yani waxaa weye xitaa ha isku dayaan. Marka waxay iga tahay bal dadka Soomaaliyeed maanta bal garab istaag xitaa ha u muujiyaan gabadha miskiinta. Muuqaalka intan aan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka xii kulmi doona waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.